Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku wareejiyey dhismaha Beexani reerkii lahaa oo si sharci darra ah looga haystay dhismahaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Xaadow ayaa warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta ku wareejiyay muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa oo muddo 20 sano ka badan laga haystay. Guriga ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Shibis, waxaana loo yaqaanaa Sarta Beexaani. Cabdulaahi Cismaan Xasan oo ah ninka guriga laga wareejiyay ayaa goobta ka hadlay.
Annaka gurigan anoo ka wakiila heer Ismaan Xasan Maxamed heer Xuseen Beexaani oo guriga milki u leh oo wakiil noogu dhiibtay, haddaana xaqoodii wakiilnimada aan ku sii wareejinayno. Intaasay kusoo dhowaanaysiin, waana mahadsantihiin. Annaka guriga waa noola dhiibtay. Guryaha islaameed ee walaalaha Soomaaliyeed ay degan yihiin sida quruxdaana ha iskaga wareejiyaanaan walaalaha iyo miidiyaan u marsiinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Shibis Gudoomiye Safiya ayaa waxa ay u mahadcelisay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo ku hoolan in qof kastoo muwaadin ah xuquuqdiisa uu u soo celiyo. Inkastoo ay walaalihii ay ku mahadsan yihiin, shalayna lagu aaminay, maantana si mawduucanimo ah ay dhaheen gurigoodii reer Beexaani waa u celinaynaa. Guddoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa, haddana kusoo dhawaaw.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shaaciyay in waqtigan laga gudbay xilligii shacabka hantidooda xoogga lagu haysan jiray. Waxa uuna ku baaqay in dadka guryaha aysan lahayn xoogga ku haysto in ay ka baxaan inta ay waqtiga haystaan.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan joogta, afhayeenka iyo culamaadudiinka iyo nabadoonnadaba. Waa ujeedaan maanta sartii Beexani la yaqaanay in maanta dadkii iska lahaa ama xaqa u lahaa in dukumentigoodii waxoodii iyo gurigiiba lagu wareejinayo. Tanna waxay ku timid runtii dadaal ay guddoomiyaha degmada Shibis iyo odayaasha dhaqankaba galeen oo ahaa in muwaadiniinta iyo guryahoodii si cadaalada, si sinaana, si qurux badan loogu wareejiyo. Waad arkayseen muxuu dadka wareejinayay inay la dardaarmeen dadka kale. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cadaalad, waxaa loo baahan yahay sinaan. Mana dhici karto qof qof kale gurigiisii muxuu ahaa si xooga ku joogi kara. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa muddadii ay joogeen inay fahmaan in dadka milkiyadda guryaha u leh in guryahoodii xaq u leeyihiin. Annagana maamulka gobolka daana maamulkii shacabka waxaan garab taagannahay qof kasta oo cadaalad iyo xaq iyo sinaan ku socdo, garab weyn oo u noqonaynaa. Waxaana rajaynaynaa qoyskii iska lahaa gurigaana inay runtii milkiyadoodii iyo gurigoodii siday doonaan ay muxuu ahaa u isticmaali doonaan. Maanta wixii ka dambeysana arrintay ahayd guriga waana laga haystaa nalagama hayso, hawshu waa dhammaatay. Dadkii deganaana waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay u dhaga nuglaadeen guddoomiyaha degmada iyo akhyaarta iyo nabadoonnadaba muxuu ahaa taladoodii. Soomaaliyana Soomaali baa iskale, wax kastoo annaga dhexdeennana waxaan ku xallin karnaa si nabad ah, dib u heshiisiina, nabadeyn ah. Marka arrintan waa tusaale, cid kasta oo guri aysan lahayn joogtana waxaan ugu baaqaynaa intuu waqtigii goori goor tahay inay qof walbaba ay guri aysan lahayn aysan sii joogin. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo guri milkiliyadiisa sharciyadiisa haystana hadday noo yimaadaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan sidaan oo kale si nabada ku dhammayn doono. Haddii nabadeyn suuroobi weysana aan sharciga la tiigsan doono. Waa mahadsantihin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.